Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadalkii waxaa dhameeyey guddoomiyaashii iga horreeyey. Runtii anigu kelmadu baan ku darayaa, ma badinaya hadalka. Kelmaddaasi waxa weeyaan, horta haddaa isu qaadateen labadiinan dhinac, markaad tihiin Kulmiye iyo markaad tihiin iyo Waddani markaad tihiin, haddaa isu qaadateen inaad dadka, maxaan ku dhahdaa, laba xero ku kala xarayn kartaan, dabeedna sidii dibiyada isku diri kartaan, horta waxaan idiin sheegaynaa inaanu arrintaa idinka badbaadinayno haddaa fikir noocaasi idinku jiro oo aanu, maxaan ku dhaha, aanay idiin suuro gelaynin inaad dadkan kala qaybisaan oo gidaar dhex dhigtaan oo, maxaan ku dhahdaa, ay dadku, maxaan ku dhahdaa, iyagu isku jeestaan. Waxaanu leenahay, walaalayaal, dadka ha isku jeesanina idinku. Waxaanu leenahay awoodda ugu waxaan u sheegaynaa labadoodaba, Kulmiye iyo Waddani, waxaan u sheegaynaa awoodda ugu sarraysa ee dastuurkeena wuxuu qorayaa, awoodda ugu sarraysa ee dalkan leeyahay waa shacabka. Iraadatu shacab baa shaqaynaysa. Shacabku wuxuu doonayaa shaqaynaysa. Shacabku wuxuu doonayaana waxa weeye nin waliba inuu, maxaan ku dhahdaa, shacabku wuxuu doonayaa waa waxa dastuurku dhigay, nin waliba inaanu muddo kororsi samayn ee uu madaxweynuhu ku qabto 13-ka Nofembar doorashadii ku qabto. Maxaan ku dhahaa, dastuurkeenna iyo shuruucdeenna, xeerarkeenna waxay dhigayaan in ururada la furo 10kii sanaba mar la furo. Taasna wakhtigeedu wuu taagan yahay 6 bilood ka hor weliba. Annagu hadday mucaaradku moodayaan inaanu, maxaan ku dhahaa, xukuumadda garabka saarayno, ma saarayne. Doorashada madaxweynaha waa in 13-ka Nofembar la qabtaa. Hadday moodayaan, maxaan ku dhahdaa, Kulmiyana inaanu xagga kale garabka saaraynana, waxaanu leenahay ururada waa in la furaa. Innagu waxaynu leenahay labadaba waa ku kaxaynaynaa, labadaba waynu ku kaxaynaynaa. Ku kaxee buu yidhi, labadaba waynu ku kaxaynaynaa. Saasaana inoo ballana, iraadatu shacab baa inoo ballana. Shacabkaana awoodda ugu sarraysa si dastuurka ku qoran. Xisbiyadan la sheegayo waxaa ka sarreeya shacabka. Awoodda ugu sarraysa waddanku waa shacabka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.